Soomaalideennii hore nin baa baadiye ka imanaya, markaasaa waxaa la leeyahay gaadhiga hala baro. Gaadhiga see loo baro? Ma iskuul baa la geeyaa gawaadhida lagu barto? May, iskuul farsamada lagu sameeyo. Geerashkaa ku dara baa la yidhaha, geerash baa lagu daraa. Geerashka muxuu ka qabtaa? Kan makaaniga meesha baanada yidhaha nambar 10 ii dhiib, 10-ka kee la yidhaahdaa buu leeyahay intuu baanada u keeno. War waa taase keen. Maalinta hore, maalmaha hore baanaduhu kala baranaya nambarada ku qoran. Hadhow kolba mid buu odhanayaa boolkaa ii furo, boolashaasaa loo fura. Siduu geerashka u jooguu makaanik u noqdaa. Makaaniyadeenni wax iskuul ka soo baxay miyaa aragtay? Way yar yihiin nin intuu institute galay ama jaamacad galay isagoo wax aqoona soo baxay, laakiin akhiiran farsamo yaqaanay haddana ahaaye wixii kaa xumaada kuu samaynayay. Waxa lagu baray dariiqa practical, more practical bay ahaayeen. Xayawaanku miyuu wada hadlaa? Xayawaanku ma wada hadlo inta badan saynu ka naqaano, laakiin libaaxa yare akhirka libaax unbuu noqdaa, eyga yare akhirka ey unbuu noqdaa. Waayo, tan dhashuu daba socdaayo ilaa uu isku filaada aanu ka tegaynin. Dabeetana si practical ay wax u baraysaa. Soomaalidu waxay ka fikirtaa carruurta qur-aanka loo dhigaa, oo maxaad ka rabtaa ilmaha qur-aanka ugu dhigaysaa? Hadhow baa isleey ha anfaco, oo adiga weynba ku anfici waaye, adu maxaad u bara wey? Kan yare aad leedahay berigu gaadho ha barto, ha anfaco, adaa weyne meed baratid ha ku anfacee. Labada adiga ahayd inaad barato, ka wakti baabuu soo korayaa tira badan. Waxaan uga dan leeyahay, koo war diintiina barta, haween iyo ragba. Guriga wuxuu u baahan yahay koowaad waa inaynu diin baranno. Waxa labaadee gurigu u baahan yahay waxa weeyaan inaynu ku camal fallo diintu, ay dhaqan inoo noqoto. Markaa ilmuhu wuu baranayaa, namuudaj tusaabuu haystaa, model waxaanay gaaladu yidhahdaan, role model buu haystaa. Haddaad adigu beriiska marka lagu soo dhigo gacantuu ku moofto, khayrnaa tidhahdaa aabo bisinka u qabo, bismillah dhe, bismillah. Hadduu maalin walba kaa arkaya adigoo bismillah leh, isaguna bismillah buu odhan lahaa. Hadduu kaa arkaya adigoo markaad dhamaysato alxamdulilah leh, isaguna alxamdu. Yacni noloshu waxay ku fiican tahay inaad si practical u baratid. Matalan bahalladu kooda yar siday u tababaraa? Xayawaanku miyuu wada hadlaa? Xayawaanku ma wada hadlo inta badan saynu ka naqaano, laakiin libaaxa yare akhirka libaax unbuu noqdaa, eyga yare akhirka ey unbuu noqdaa. Waayo, tan dhashuu daba socdayo ilaa uu isku filaada aan ka tegaynin. Dabeetana si practical ay wax u baraysaa. Soomaalideennii hore nin baa baadiye ka imanaya, markaasaa waxaa la leeyahay gaadhiga hala baro. Gaadhiga see loo baro? Ma iskuul baa la geeyaa gawaadhida lagu barto? May, iskuul farsamada lagu sameeyo. Geerashkaa ku dara baa la yidhaha, geerash baa lagu daraa. Geerashka muxuu ka qabtaa? Kan makaaniga meesha baanada yidhaha nambar 10 ii dhiib, 10-ka kee la yidhaahdaa buu leeyahay intuu baanada u keeno. War waa taase keen. Maalinta hore, maalmaha hore baanaduhu kala baranaya nambarada ku qoran. Hadhow kolba mid buu odhanayaa boolkaa ii furo, boolashaasaa loo fura. Siduu geerashka u jooguu makaanik u noqdaa. Makaaniyadeenni wax iskuul ka soo baxay miyaa aragtay? Way yar yihiin nin intuu institute galay ama jaamacad galay isagoo wax aqoona soo baxay, laakiin akhiiran farsamo yaqaanay haddana ahaaye wixii kaa xumaada kuu samaynayay. Waxa lagu baray dariiqa practical, more practical bay ahaayeen. Waxaan uga dan leeyahay, qofka bini aadamka sabuurad qura wax looguma dhigo ee dhaqanka iyo namuudajka wax loogu dhigi karaa. Waxaad u baahan tahay ilmaha waxaad rabto inaad barto inaad adigu namuudaj ku noqoto, adigu inaad role model oo tusaale inaad noqoto. Qodobka saddexaad ee aan tilmaamayo, horena wax uga tilmaamay, waxa weeyaan fanu lqiyaada wa fanu tarbiya. Mar haddaan gurigii ayeeyooyin iyo eedooyin iyo adeeriyo awowyalaanay kaaga dhoweynoo joogin, oo adiga iyo gabadha isguursateen oo quri a meel cidla isla degi doontaan, labadiinaba waa inaad barataan course rasmi oo ah see ilmaha loo koriya. Ilmuhu muxuu u baahan yahay, saa loo nurse gareeyo, markuu xanuunsado sida loo ilaaliyo, saa uu wax walba barashaad uga baahan tahay, wax walba barashaad uga baahan tahay. Haddiiba aan gaadhi lagugu aaminin ilaa in lagu bara mooyaane.
Ama kijada aanad geli karin. Wax kastoo xalaala haddii lagu keeno, kijada ma farsamayn garanaysa, laakiin haddii maalmo lagu tusiyo, maxay cunno fiican maad ka soo tuuri karaysaa. Qof bini aadama maxaad u malaynaysaa markaa? Isaga maynalaamaynu ku wadnaa. Fannu tarbiya waa fanni cilmiyadoo la barto. Waxaad u baahantahay course yar inaad qaadato oo ku saabsiisan sida carruurta loo koriyo wadannadaynu joogno. Intaasi waa tusaalayaasha guud. Waxaan kaloo tilmaami lahaa, kow, waxa ugu horeeya ee aad u baahantahay waxa weeyaan mas-uuliyaadka inaynu dareenno. Ma dareensantay qof bini aadama mustaqbalkiisii inaad adugu gacanta ku hayso, uu u baahan yahay mas-uuliyaddaas inaad ka soo baa se waxaad dareensantay ilmaha dhashay inuu guriga joogo, carruurtii baa guriga waliba masaa dhashay, afar baa ordaya? Ma tiradaad ka adagtay mise wax kalaad ku maqan tahay? Mas-uuliyadda marka ugu horeysa, qofku hadduu wax dareemo inuu mas-uul ka yahay, wuxuu dareemaa waxaas mas-uuliyaddaas sidii uu qaadi lahaa, wax kastoo uu u baahdo inuu barto, raadiyo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara." Wuxuu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaaha." Ilaahay qof walba wuu weydiin doonaa wixii uu mas-uul uga dhigay. Maxaa la weydiinayaa? Axafida am dayac? Yuu ilaaliyey mise wuu dhumiyey? Xataa yus'ala arajulu can ahli beytihi, buu nebigu yidhi, ilaa iyo ninka la weydiiyo reerkiisii. Xadiiskaa wada taqaaneen in badani ee dheeraana, nebigu wuxuu leeyahy: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Qof waliba waxbaa la raaciyey, aakhirana waa la weydiinaya wixii la raaciyey. Waxa ugu yar naftaadaa lagu raaciyo, aakhire waa lagu weydiinaya. Haddaad islaan mas-uul ka tahayna, iyada aakhire lagu weydiin. Hadday carruuri ku soo kordhayna, reerka iyo carruurtaa lagu weydiin. Haddaad madaxweyneya boqor noqotayna, ummadoo dhan baa lagu weydiin. Haddaad imaam masaajid noqotay, inta masaajidka kugula tukanaysaa lagu weydiin. Ninba inunbuu mas-uul ka yahay. Haddaad madrase haysay, madrasadaa lagu weydiin. Haddaad iskuul ahayd, iskuulkaa lagu weydiin. Qof waliba mas-uuliyadda inta ka saaran ayaa la weydiinaya. Saas daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi: "Fakullukum raacin wa mas'uulun can raciyati." Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey, aakhirana mas-uul baa kaa tihi. Xadiid kale wuxuu nebigu ku tilmaamayaa: dembiba waxa kuugu filan kuwii aad quudinaysay inaad dayacdo. Kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Dembi waxa ugu filan qofka, buu nebigu yidhi, kuwii uu quudinayay inuu dayaco, haweenkii iyo carruurtii, dadkii aad biilka ka bixinaysa. Soomaaliya markaad joogtay ee waddannadeennaynu joognay, inta badan odaygu wuxuu mas-uul ka ahaa inuu xoolaha la cunayo keeno. Hooyaduna inta badan waxay mas-uul ka ahayd inay waxaa diyaariso oo guriga ay neers garayso oo qadadii iyo cunnadii iyo wixii u samayso. Waa carruurta koristooda iyo inooga wakiil ahaa macallinka qur-aanka dhiga, iskuulka macallinka jooga, odayada suuqa iska jooga, islaamahan iyo eedayaashan iyo adeerada tan magaalada kula jooga, dad baa kula korinayay. Marka adigu waxaad xambaarsanayd oo qura inaad wixii la shaqaynayo la cunayo keentid. Halkan haddaad sidii u dhaqanto, dee waa dayacmaysaa. Halkan waxaasoo dhami shaqadii ay hayeen aday kugu soo ururtay. Waxaa dad kugu xeernay oo dhami shaqadii ay hayeen. Nebiguna wuxuu leeyahay: "Kafaa bilmar'i ithman an yudayic man yaquut." Dembi waxaa qofka ugu filan inuu dayaco oo dhumiyo ciddii uu quudinayey, cidduu wax siinayey, diin ahaan, akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, tarbiya ahaan, adduunya aakhiraba inaanay dayacman. Oo innagu maadaama ay maskaxdeenna ku weynayd wax la cuno inuu siiyo, inta badan odayga Soomaaliyeed hadduu guriga ku soo noqdo isagoo waxba u sidin, wax la cuno soo waayey, oo kuwii yaraayo gaajaysanay ka agooyaan, aad buu u warwaraa, waayo wuxuu rumaysan yahay shaqadiisii inuu gabay, beerkiisiina halkan uu jiifo, waxay cunaan uu siin kari waayo. Ka warran waxay cunaan haddaad siiso ay naarta laakiin kula socdaa? Waa inay kaaga warwar badnaataa.
Cunnada waxaa ka warwar badan aakhirada. Ilmahaagu siduu u fakarayay, wuxuu cunayay, waxaa ka war badan waxaan oo dhan. Marka diyaacu ma aha mid uun maadiye eh, mid macnawiyo tiro badanna wuu noqdaa. Qadiyadda labaad aan idiin tilmaamaya waxa weeya muraaqaba wa mutaabaca masaadir atalaqi cinda alabnaa, inaad ogaatid oo la socotid carruurtaadu xaggay wax ka qaadataa, waxay akhrinayaan xaggay ka keenaa, muxuu yahay waxay akhrinayaan. Carruurtaadu wax walba inay cunto miyaad ogasha? Maya, saxagaa ma ah. Aaba, kaas waa doofaare, ha cunin, kaas waa khamriya, ha cabin, kaas waa xaaraane, iska daa, kaas waa caynkaa. Cunadu siday sida aanay macquul u ahayn qofku wax walba inuu daaqo, ayaanay macquul ahayn qofku wax walba inuu akhriyo. Yaad aragtay qof intuu wuxuu arkaba liqo kudaafadda calooshiisa ku rida? Waxaad odhanaysaa, waar wuu dawaqsay. Kawa walba akhriyaa la mid ah. Waayo, maskaxdu waxay taxliilisaa waxa lagu quudiyo. Weligaaba maskax badnow, haddaad qurun ku gurto iyana waa xumaanaysaa caloosha. Waxaan islahayn markaad sugu geyso way daaca qurunta miyaad tidhahdaa, soo maaha? Maskaxduna waa daaca quruntaa, meel waliba way xumaataa wixeeda waxaan ahayn haddii lagu isticmaalo. Marka ilmaha waa inaad ogaataa wuxuu cunayo qura maahe, wuxuu akhriyey maxay yihi. Intaasoo saacadood buu iskuul joogaa, intaasoo saacadood buu halkan joogaa, intaasoo saacadood baa afkaar aan qurux badnayn loo akhrinayaa. Waxaa leeyahay waa inaynu garannaa waxa ubadkeennu akhrinaya, daalacanaya, daawanaya, dhegaysanaya.